Waxaanu maanta ku sugannahay magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Waa 29-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2023-ka. Waddamo fara badan oo kuwa reer galbeedka oo Soomaalidu ay ku dhaqan yihiin ayaa Soomaalidu waxay aad iyo aad caan ugu yihiin xagga waditaanka tagaasida. Magaaladan Oslo haddaba imika waxaa ka jira sharikada aad u weyn oo Euro Taxis la yidhaahdo, oo gawaadhidan oo dhan iyaga iskale, calaamadoodii baa ku taalla. Euro Taxis muddo haatan sannad iyo dheeraad laga joogo ayaa rag dhallinyara oo Soomaaliya ay sameeyeen. Soomaali fara badan ayaa iminka sharikaddan u shaqaysa. Haddaba sharikaddan iyo suuqa tagaasida waxay ku soo kordhinayso waxaa iga warramaya Yaasiin Cali Maxamed oo isagu ka mid ah mulkiilayaasha sharikadda. Yaasiin, aad iyo aad baan marka hore kuu salaamaya, walaal.
Waa mahadsantahay, walaal. Kusoo dhawow Oslo.
Waanan idinku hambalyaynayaa Euro Taxi.
Waa mahadsan tahay. Waxaan adigana kugu soo dhaweynaynaa Oslo. Aan rajeynaya inaad dhowr jeer hore aad u timid, marka waana kaaga mahadnaqaynaa, waa ku mahadsan tahay sidaad soo boqotay.
Soomaalidu si caadiya tagaasida berigii hore ugu shaqaysan jireen. Euro Taxis maxay iminka ku soo kordhinaysaa suuqii tagaasida ee Soomaalida ama shaqaalaha kale idiin shaqeeya?
Euro Taxi waxay ku soo kordhisay kambaniga ama Oslo, Norway, caasimadda Oslo waxay ku soo kordhisay. Waagii hore waxaan ahayn darawallo.
Haya haya.
Dad baan u shaqayn jirnay, dad baan ku xirnayn, laakiin hadda waxaan gaarnay inaan annagii shaqaysano oon annagii booskii shalay aan taagnayn aan ka gudubno, aan tagno darajo kale ama boos kale aan tagno. Markii aan bilownay shirkadda Aerotaxi iyo maantay darajada aan taagannahay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maantay waxaan maraynaa in ka badan 90 baabuur oo Aerotaxi kambaniga uu leeyahay.
Marka waddanka Norway iyo gaar ahaan magaaladan Oslo, ma khasab baa in sidaasoo kale sharikado loo sameeyo, deedna sidaa loo shaqeeyo? Sidii caadiga ahayd meel qofku gaarigiisa iskaga shaqaysan karayn?
Waagii hore waxaa jiri jiray ama waxaa jiray sanadihii u dambeeyey in qofku asaga uu si private u shaqaysto oo uu noqdo qof qof.
Haya haya haya.
Laakiin hadda maanta sharciyada dowladda ay soo rogtay ama yimid ayaa wuxuu yahay in qof walba uu ku xiran yahay position ama meel central laga xukumo, dowladdana ay ka ogaato waxa soo gelaya, waxa ka baxaya iyo control guud ahaan. Marka sidaas awgeed ayaa nagu qasabtay inaan samayno central Soomaali ay leedahay oo Soomaali ay maamusho oo ay tahay shirkad Soomaalida u shaqaysa.
Yaasiinoo, markaa sharikadiinnu dabcan sharikad yar maaha, laakiin marka la barbar dhigo de Uber oo kale ama Bolt, sharikadahan caalamiga ah ee tagaasida, sideebaa ula tartami karaysaan iyaga?
Waa soo wadnaa wax walbana. Hore waxaa loo yiri "Rome was not built in one day." Wax walba tilaabo tilaabo leedahay. Waa sax, Uber iyo Bolt waa shirkado waaweyn oo app system digital ahaan ku shaqeeya. Ayaga laftigooda xataa baabuurteena qaar way la shaqeeyaan oo wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Ayagoo Aerotaxi ay jirto ayaa haddana member ka sii nahay Bolt iyo Uber iyo shirkadaha kaloo app systemka jira, sababtoo maantay casrigan jira wuxuu u badanayaa systemkan ah Digitalka.
Digital. Haya haya.
Marka laakiin haddana saasu tahay, waa loo baahan yahay in ay maantay control, yani wax control uu jiro xagga dowladda. Taasna waa wax sharci dowladda xaggeeda ka yimid. Marka sidaas awgeed ayaa nagu qasabtay in aan sameyno mashiinadii aan ku xirno baabuurta. Baabuur walba waa qalabaysan yahay, calaamadii, logodii Aerotaxi wataa, taklambihii taxiga ahaana systemkii wataa, mashiinadii wax lagu kontroolayay lacagaha, credit hadday noqoto, hadday cash ay noqoto, intaba waa haynaa, waa u diyaarinay.
Yaasiinoo, markaas see u shaqaysaan? Dadku miyay taxi markay u baahan yihiin miyay idinka soo dalbadaan, mise suuqunbaa sida caadiga ahayd uga shaqaysaan?
Waxaan u shaqaynaa, bilaawgii waxaan ku bilaabnay inaan sida suuqa caadiga aan ku shaqayno. Kadib waxay noqotay in nala barto, magaaladii aan galno, aan noqono shirkad weyn oo caana oo maanta ka muuqata Oslo. Marka dadku markayna barteen ayaa waxaan gaarnay heer ah in dadku ayna soo dalbadaan oo shirkadda ay bartaan, sababtoo shirkad aan la aqoonin cidna ku degdegi mayso.
Laakiin markaad adigii aad dadkii isbartid oo la arko magaaladii oo la arko in Eurotaxi ay shirkad weyn tahay oo aan ku dadaalayno xaggii serviceka, xaggii mataqaana communicationka, xaggii digital systemka, wixii oo dhan ayay dadkiina barteen. Marka hadda waan leenahay booking, waan leenahay shaqaale ka shaqeeya xafiiska, inkastoo aanan lahayn habeen yani shaqaale habeen shaqeeya.
Haya, Yaasiino, markaa gawaadhidiina qaar ka midi waa kuwa halkan taagan, Euro Taxis baa ku wada qoran. Tagaasida waxaa la ii sheegay inay yihiin qaar ku shaqeeya korontada.
Cabdisalaanow, sidaa hadda aad aragto, 80% baabuurteenna hadda jirta ama aan ku shaqayno waa casriga dambe oo ah electrics. Sababtoo ah taasina waxay ka timid sharci dowladda xaggeeda ka yimid, sababtoo ah markaad shirkad weyn tahay oo aad kambani weyn tahay, waa inaad shuruucdii waddanka u yaallay aad raacdo. Marka sidaas awgeed ayaan 80% baabuurteena ay u wada yihiin koronto. Haddana special waxayba sii yihiin baabuurtaas hadda aad arkaysidoo u badan Teslooyinka oo ah casrigii dambe oo luxuska, waana waxyaalaha serviceyada aan samayno ay ka mid tahay in qofka wuxuu doono uu soo dalban karo.
Markaa dee ma la odhan karaa gawaadhidii shidaalka ku shaqaynayay waaba iminka iska sii dhammaanayaanba Norway oo kale?
Norway oo kale waa wadamada hadda ugu badan baabuurta electrica ah, waana tan nagu qasabtay annaga in aan casrigan dambe ama shareecda dambe, nidaamyada dambe aan u sameynay, aan ugu dhagnay baabuurtoo dhan koronto ay u yihiin, specialna baabuur wada luxus ah, sida aad arkaysid, Cabdisalaanow, ay u badan yihiin Teslada, Tesla baabuurka la yidhaahdo.
Yaasiino, markaa gawaadhida faraha badan la idiin shaqaysaa imisay Soomaali leeyihiin?
Majority-ga horta waxaa u badan oo maanta u shaqeyno waa Soomaali, waana sababta awgeed waxyaalaha aan ugu fakirnay ama aan u sameynay inaan furno company ay Soomaali leedahay. Marka waa inay ahaataa majority-geena ama inta badan ama muhiimaddu waxaa loo shaqeynaya inay Soomaali tahay. Marka haddaan su-aasha dib ugu soo noqdo, ma Cabdisalaanow, dadka aan u shaqeyno 80% 70% waa Soomaali. Dad kale oo ajanabi ah way nagu jiraan, sida haddii aad doonto kuusii cayimo, Turki, Carab, Ethiopian, Eritrean, majority badan way nagu jiraan, laakiin inta u badan bulshadeena aan u shaqeyno maanta waa Soomaali.
Laakiin Soomaalidu aad bay uga muuqdaan, soo maaha, xagga tagaasidee magaaladan Oslo?
Aad iyo aad. Waagaan annaga taxiga aan kusoo biirayna, annaga hadda mahado Cabdisalaan, aniga hadda kula hadlaya waxaan kusoo bilaabay sidii darwalnimaan kusoo bilaabay shaqadan aan hadda maanta wadno. Marka markaan ku leeyahay darwalnimaan kasoo bilaabnay, ma jirinba ama way yaraayeenba wax Soomaali ah shaqeeya, inkastoo ayaga laftigooda ay jireen, laakiin haddana maanta sida ay yihiin way ka yaraayeen, maantay ka badan yihiin shalay. Maantana bulshada ugu badan ama leh baabuur kambanigeena ku jira ama jiraba magaalada ka jira ama darawal ah, boqolkiiba waxaan leeyahay, waxaan dhihi karaa in ka badan 50 waa Soomaali. Marka sidaas awgeed ayaan ra'yigeena iyo maskaxdeena aan ugu shaqeynay, aan u sameynay kambanigan Soomaalida ay leedahay, waana kambaniga keliya oo maanta ka jira waddanka Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo.
Intii aad samayseen, Yaasiino, markaa sharikaddan Euro Taxis, caqabadaha ugu waaweyn ee idinka hor yimid maxaad ku tilmaami lahayd?
Cabdisalaanow, waa su-aal fiican, waana mahadsan tahay su-aashaas, waana filayay in qof walba uu su-aashaas la yimaado ama uu iweydiiyo. Wax walba horta la bilaabayo ama la sameynayo aas-aaskeeda laga bilaabayo dhulka waxay leeyihiin caqabadooyin badan dhinac walba leh. Marka waa jirtaa caqabadooyin aan la soo marnay, laakiin annaga waxaa balaankeena ahaa ama muhiimaddeenu ay ahayd inaan cidna u istaagin, oon hore u socono.
Oo caqabad walbo idinka dabcan dee aad ka gudubtaan.
caqabad walbo aan ka Gudubno. Marka waa jiraan, waa sax, caqabadooyin tiro badan soo maray xagga dhaqaalaha, xagga tartanka kambaniye kaloo aan la tartano, xagga dad kale oo mataqaanaa Norwejiga laftigooda ha ahaadaan ama ha ahaadaan Bakistaanta waddanka ugu badan majority-ga. Sababtoo ah markaad leedahay waxaan sameynayaa central, shalay ayagaan hoos joognay, Maanta laakiin markaad tirahdid waxaan noqonayaa gooni soc ama banaan keligii istaagaya oo dadkayga wax u qabanaya, waxaa waaye waa shaki la'aan inaad la kulmaysid caqabadooyin badan iyo waxaan dhihi karaa xujooyin badan. Marka
Waa tay xafiiskiinu dhismahanu ku yaallaa?
Xafiiskeenu wuxuu ku yaalaa xaafadan la yirahdo Oken, adreeskeedu sida oo aad arkaysaan Selma Eleson Sfy number 6. Waana jeclahay inaan gudaha i raaciyo kusoo tuso xafiiska iyo qaabkan sidaan u shaqeyno. Cabdisalaano, sida hadda aan ku sharxayo aan ku sameeyey shaqadan, hadda waxaa bilaabnay labadeennan, aniga iyo Kamaal Cabdiqaadir. Waana waxyaalaha hadda su-aalaha, waxyaalaha hadda aan ku sharxayo oo ah in caqabad walba oo timaado hal qof keliya aysan usan ka bixi karin, laakiin markii la isku tiirsan yahay oo dhowr qof la yahay ama laba qof la yahay, waa laga boodi karaa. Marka waxyaalaha aan uga guuleysanay caqabad walba oo timaada, waxaan nahay dad isku xiran, waxaan nahay dad caqligeedii iyo kaashaday iyo maskaxdoodii iyo dadaalkoodii iyo waqtigoodiiba. Marka waana dareemi kartaa shirkad ajnabi ah, siiba khaasatan Soomaaliya sii ah, oo ka bilowday meel hoose, maantana darajadan aan marayno aan gaarnay. Waad dareemi kartaa, qof walbana wuu dareemi karaa caqligiisa leh ama caqligiisa kaashanaya.
Mar kale waan idinku hambalyeynaya labadiinaba. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, marka adeegan tagaa sidoo kale laga hadlayo, Dabcan dee dadweynihii magaaladan Oslo ee Norwegianka ahaabaa lala dhaqmayaa.
Si fiican.
Xagga dabeecadaha darawallada Soomaalidu see ku yihiin iminka? Dadkii iyo dalkii ma la haystaan?
Waa sax, Soomaalidu waa la haystaan oo hadda intii waayihii dambe, sidaan kuu sharxay ama kuu sheegay, way ku soo badanayaan shaqadan irkahan taksiga, systemka taksiga, markay noqoto darawalnimo iyo markay noqoto lahaansho intaba. Marka maalinba maalinta ka dambeysa waa soo yaro fahmaynaa, waa soo yaro adkaanaynaa, waa soo yaro adkaanaynaa. Waxaan ka wadaa, waxaan noqonaynaa dad fahmaya systemkii. Marka waa jiraan caqabadooyin kale oo ayagana na hor yimaada markay noqoto systemka kundahayna, customerkeena, sababtoo customerkeena waxa weeye dadka bannaanka aan u shaqeyno, caddaanka ah. Marka way jiraan
Dhibaatooyinka badana aad la kulantaan maxaa ka mid ah ee macaamiisha aad kala kulantaan?
Dhibaatooyinka aan kala kulanno waxaa ka mid ah in markaan si dhaho magaca waa iska ilaaliyaa cunsurinimo, laakiin waa wax ka dhisan waddan walba ama waddan walbo qurbaha ka jira, taasoo ah in markii la yidhaahdo shirkaddan yaa iskale, oo la yidhaahdo Soomaali baa leh, In laga yaro boodo, ama markii ay baaraan systemka, ilaa waddanka sharci iyo nidaam ku dhisan yahay, qof walba wuu registraysan yahay, shirkaddii la baaro, la ogaado, la yidhahdo shirkaddan shirkad Soomaali weeye, in laga yaro boodo.
in laga soo yaro boodo.
Laakiin waa wax aan baranay oo la qabsanay oo aan filayno in mar walbana ay dhacayaan, laakiin annagana laka rabaa sidaan u xallin lahayn, aan si professionalnimo ah aan u xallin lahayn ama aan ugu hortegi lahayn. Marka shaqaale u carbisan ayaa jira oo qaabilsan dacwadahaas oo kale markay yimaadaan, håndtering waxa la yidhahdo ku sameeya, ayagaa marka laftigooda u tababaran. Waxaa kaloo sii jira, qofku markuu annaga nagu soo biiro, darawal ha noqdo ama qofka baabuurka ha noqdo, waxaan sameynaa waxa la yidhaahdo course oan barno qofka qaabka sida ula dhaqmaayo customerkiisa. Qaabka ma aha keliya in mashiinka bahalka u wada keliya la baraayo. Waxaan barnaa sida qofka ula dhaqmaayo, in qofka ugu badan aad wadi kartid 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo, aad tålmodighet wax la yidhaahdo ama dulqaad aad u yeelato. Waxyaalahaasoo dhanaa jira. Marka shaqaale ayaga laftooda waxaa jira loogu talagalay oo shirkadda ay leedahay oo u qaabilsan inay xaliyaan arrimahaas oo kale ama ay ka hortagaan, ay sameeyaan. Cabdisalaanow, haddaan kuu sharxo sawirkan, waa sawir xasuus nagu ah. Halkan waxaa ka aragtaa kambanigii magaciisii. Halkaana waa baabuurta aan leenahay, categoryga Kan waa mashiinka aan isticmaalno, dowladda ay ugu talagashay. Dadkan waa darawaladeena ama dadka nagu memberka naga ah oo shirkadda ka midka ah oo baabuurta leh.
Markii aad bilowdeen miya?
Marka waa markaan bilownay. Waxaan jira, waxaan sameynaa dhowrkii biloodba shir wax la yiraahdo ama møte oon ugu talagalnay dadka annaga memberka naga ah iyo dadka noo shaqeeya intaba, si aan u ogaano waxa shirkadda ku soo kordhay, waxa shirkadda ay u baahan tahay inay increase ku sameyso, waxa naga naaqusamay, intaba saan u sameyno. Marka baabuurtan kala duwan ayagana waa leenahay, oo sida Lexus qofkii u baahan, qofkii electric u baahan, qofkii u baahan baabuur waaweyn sida 9 qaadka, 16 qaadka, intaba waan leenahay. Marka wax walba oo u baahan yahay customerkeena markuu soo wactamo, waan ugu mataqaanaa waa u diyaarinaa, waan u sameynaa. Waxaa kaloo jira baabuuro kale banaanka yaalla aan ku tusi doono hadhow oo loogu talagalay keliya VIP Luxus baabuurta la yiraahdo, oo loogu talagalay ama aan ugu talagalnay dadka casuumadaha aroosyada sameynaya inaan service u sameyno, airportyada dadka tagaya inaan u sameyno service. Intaas dhan waan leenahay. Marka waxaan rajeynaya inaan waxyaalo badan aan kusii tusi doono.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Zaad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Yaasiino, haddaan ku weydiiyo, magaaladan Oslo waa magaalo sideeya?
Oslo waa, Cabdisalaan, oo haddaan kaaga sheekeeyo, waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Scandinavianka. Waxay caasimad u tahay waddanka Norway. Waa magaalo yar oo qurux badan oo haddana u badan mataqaanaa buuraley, siibase dadka adigoo kalea noo yimaado oo fasaxyada noogu yimaada jecel oo mataqaanaa aad u interest gareeya.
Haya haya haya.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaad laftigeeda magaalada aad ila fiirsido si ay u eg tahay qaabkeeda. Anigu shaqsi ahaan kulley waxay ila tahay magaalo aan deganahay, waayo indhaheygu way ka boobateen, waa caadi ila tahay. Laakiin adigoo kale hadda waxaan isleeyahay, waxaan isdhihi karaa magaalo mataqaanaa buurahan iyo wax kale ay kula yihiin.
Dadka ku nool magaaladan Oslo tir ahaan intee lagu qiyaasaa?
Dadkan magaalada Oslo waxaa lagu qiyaasaa ilaa 800,000 hadda. Sababto aan ku leeyahayna waxay tahay way soo badanayaan dadkii maalinba maalinta ka dambeysa, magaaladii laftigeeda waa sii weynaanaysaa.
Dad fara badan oo dalxiisayaal ah ayaa adduunyadoo dhan ka kala yimaada sidaan ka warhayo. Maxay daawadaan, maxay u yimaadaan Oslo?
Oslo waxaa loo yimaadaa oo ay caan ku tahay, sidaan kuu sheegay markii horeba, waa magaalo buuro badan, waa magaalo winter, magaalo yani qabow, waa magaalo baraf. Marka dadku inta xiiseysa ama jacayl
Haya haya haya, barafkoo kale.
Barafkoo kale. Marka aad bay u yimaadaan, sida skiigan kale aad bay u yimaadaan.
Markaa ciyaarahan dee barafka lagu ciyaaro sida skiinka oo kale ayaa aad ay caan ugu tahay Oslo, soo maa?
Oslo waxay caan ku tahay cayaarahan hadda winterka oo kale, sida skiiga oo kale, jumpingka oo kale.
Marka laga tago ciyaaraha dabcan dee barafka lagu ciyaaro, maxaa kalay magaaladan Oslo caan ku tahe dadku ay daawadaan markay u dalxiis yimaadaan?
Cabdisalaano, waa magaalada waxay ayadoo kale waxay sidoo kale caan ku tahay ama ay u yimaadaan dadka turistiga aad meelaha museumyadoo kale. Sidoo kale waxaa ku yaalla bibliotek weyn oo caana, Deichmans Bibliotek la yidhaahdo, ayadana adduunka la iskaga yimaado, hadda la dhiso cusub. Waxaa kaloo jira meelo loo dalxiis tago sida meesha jumping skiga lagu ciyaaro, Holmenkollen la yidhaha. Sidoo kale Frogner Park ayadana waa museum weyn, ayadana oo caan ku ah, weliba dadka weliba khaasatan Chineeska ay aad u yimaadaan. Marka meelo badan oo very interesting ayay leedahay magaalada Oslo.
Intii aan joogay magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway, dadka kale aanu ku kulannay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Warsame oo isagu ah madaxa maamulka ee sharikadda tagaasida ugu weyn ee Soomaalida ee Euro Taxi ee magaalada Oslo. Maxamed, aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay, Cabdisalaam.
Dee muddo dheer baad ku noolayd magaaladan Oslo.
Haa, waan ku koray. Waxaan ahaa 13 jir markan imid Oslo, Norway. Waxaan degnaa iminka ilaa 30 sannadood. Way ku dhowdhowdahay 31.
Qofka aan arkin, Maxamedo, haddaad istaa tilmaan ka sii magaaladan Oslo, waa magaalo nooceeya?
Waa magaalo jawigeedu iska degan yahay, dadkuna ay si deg dega ula qabsan karaan. Berigii hore way yar adkayd inay dadku ay ku dhex milmaan dadka meesha, ay shaqooyin iyo wax helaan. Ee iminka dadkii magaaladu waxay noqdeen multicultural. Marka waa shaqadii si fudud qofkii raba inuu shaqaysto shaqo ku helayaa. In markaad abuuraysid ganacsi way ka fududaatay sidii berigii hore. Marka way soo dhoweeyaan dadka sidan aan u arkay, oo gacmo furan bay ku qaabilaan dadka. Waxay leedahay opportunityyaal badan oo ay ka mid tahay haddaad rabtid inaad xagga real estate-ka ku biirtid ood maalkeedii u haysatid, si easy inaad ku samaysan kartid.
Waa xaggan guryaha weeye.
Xagga guryaha, haa. Waxa kale ay tahay haddaad rabtid inaad sida iyadoo kale aad abuuratid shirkadda ka shaqaynaysa tagaasida, inaad samaysan kartid marka shuruudaha buuxisid. Waxaa kale jira dalxiiska waad furan kartaa, oo dad badan baa usoo dalxiis imaada, Maraykan, Japanese, Chinese, even Sacuudiyiin baanu annagu qaabilnaayanu airportka ka soo qaadnayaanu dalxiiskeena marka.
Maxamedow, waxaad ii sheegtay magaalada Oslo iyo inay tahay magaalo furfuran oo maanta ajnabigii la qabsaday oo aan lagu qaloonaynin, fursado ka bannaan yihiin. Laakiin dad kalena waxay tilmaamaan inay tahay magaalo dadkeedu ay aad u xidhxidhan yihiin iyo waddan dadkooda ay xidhxidhan yihiin, ay adag tahay in la dhex galo, ilaa xad Soomaali fara badan inay halkan dee la qabsan waayeen oo iskaga carareen.
Haa, dhaqaniyan waa dad iska afgaaban oo matalanba haddaad bas iskugu timaadiin kursiga kulama hadlayaan, laakiinse marka aad jaaniska qaadatidood aduu la hadashid way kuu jawaabayaan. Waa culture ahaan way dad aan dee initiate ama bilaawin inay dadka ay la hadlaan sidii loo kale, laakiinse dad wanaagsan weeyo. Haddii aad isbaratiin waa dad furfuran.
Dhibaatooyinka marka aad tilmaantay berigii hore jiri jiray ee ajnabiga ka hor iman jiray maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahayd inaad fursadaha shaqadaha oo kale inaad soo geshid, waayo dee waddanku wuxuu ahaa uu ka yar dambeeyey siduu iminka yahay. Shaqooyinku way iska adkayd sida lagu galo. Soomaalida koorsiyaal baa loo seminaaraa loo diri jiray. Maanta oo dhan seminaarun ku laabo, seminaarun ku laabo. Markaas dad kale loo shaqa abuuri jiray si loo siiyo innaga seminaar. Iminka taa way fahmeen, waayo qofkii sirkalunbuu ku jiri jiray. Markaas way furfureen cid walba inay yidhaahdaan, "Maxaad rabtaa? Haa, waanu kugu adeecaynaa haddaad bas rabtid."
Dadkaaga dhinac ka raac.
Dadkaaga dhinac ka raac. Maxaad u baahan tahay? Bas baan rabaa inaan qaato. Annaga kaa dhiibayne, ha igu soo laaban. Tareenka kaxaynteeda, waxbarashadii, wallaahi waa
waxyaalo lala haystaa imika markaa.
Anigu waan sidaan u arko waddanka wuu isfurfuray, sidii hore maaha. Dadkiina way la qabsadeen. Jiilka soo kacay iminkana dee way ku dhex milmeen, looyaro, booliis, in kuwa ka shaqeeya maaragtay real estate-yada ee guryaha iibiya. In aad iyo aad hablaheenna xagga jaamacadaha aad bay ugu fiican yihiin. Waxaa la sheegayay sanadkii horeba inay ahaayeen dadka ugu badan ee qalin jebinayey. Waxay yihiin dhakhaatiir, waxay yihiin nurse, waxay yihiin kuwa kindergartenka ka shaqeeya. Any nooc jira waynu galnay, shaqo kasta waynu ku jirnaa.
Waddamada kale ee Scandinavianka, Norway maxay kaga duwan tahay baad odhan lahayd?
Ilaahay baa horta qani ka dhigay. Marka maadaamay maal haystaan, waxay haystaan inay isticmaalaan lacagtoodii, ay abuuraan wax alaala wixii ay jeclaystaan. Sweden oo kale, sidaan ognahay in dadka shacabku inta badan guryaha iyo kuma lehe, way kiraystaan. Norwayna inta badan iyakaa iskale guryaha. Taasi waxay tusaysaa inay maadaamay dee waddankii uu qani yahay inay wax allaale waxay u baahan yihiin ay maalgashan.
Ladnaantaasna dee waddanku wuxuu ka helay shidaalka, soo maaha?
Shidaalkaasuu ka helay. Berigii hore Marshall Plan bay ayuu Maraykanku uu sameeyey oo waa kii caawin jiray. Maantana iyakaa adduunkii caawiya.
Marka Ilaahay baa uu fudeydiyey.
Dee markaa ladnaantaa Soomaalidii wax badan ma ka gaadheen mise weli waa marti uun?
Inta badan waa marti. Inta badan.
Haya.
Waayo iyakii baa dee waan laabanayaa adaasun bay hayaan. Ee may ka fikirin.
Meel loo Laabanayaana ma jirto.
Waa sida u eg tahay, laakiinse dee taasay ka fikirayaan.
Haya, boorsadaa waxay xidhan miyaa dadka?
Weli boorsadaa xidhan. Markaad aad qof socdaalaa tahay, dee meeshii ma ku xididaysanaysid, mana mar dhexgelaysid intii aad uga baahnayd. Laakiinse jiilka soo kacaya iyo kuway ogyihiin oo halkan iyakaa maal gashan doona.
Inay waddankoodii tahay bay iyagu dee dabcan aaminsan yihiin.
Kuwa ku dhashay ama kuwii dee KG-da ka soo bilaabay, dee meel kale ma yaqaanaan, halkanay yaqaanaan oo halkanay maal gashanayaan.
Laakiin dee Maxamedow, sidaan ka warhayo, markay qabowdahayna run ahaantii way qabowday, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxaynaan shuqul ku lahayn bay gaadhaa.
Oslo waxaynu gaadhaa 12 minusa, 15, 20, laakiinse marka dibadda looga yar baxo marmar minus 30 bay gaadhaa.
-30?
Haa. Marka
Waa inta biyuhu ku barafoobaa bay 30 ka hooseysaa darajo.
30 ka sii hooseysaa, waa marka laga sii yar baxo waqooyi ahaan.
Dee Soomaali way ku nool yihiin meelahana, soo
Meelahaasay ku nool yihiinoo markay sharciga qaataanba shandaday soo qaataana xaggan inoogu yimaadaan, way ka soo qaxaan dhaxantaa.
Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Weli waxaanu ku sugannahay magaalada Oslo. Iminka waxaan la joogaa Kamaal Isbariije oo ka mida mulkiilayaasha sharikadda Eurotaxi. Waa sharikadda ugu weyn ee Soomaalidu ay ku leeyihiin magaaladan Oslo ee tagaasida. Kamaal wuxuu gaar ahaan u qaabilsan yahay dhinaca maamulka. Kamaalow, in la maamulo 100 taxi oo dabcan dee 100 dirawal leh, ma hawl adag baa?
Shaqo badan waaye, waxa loo baahan yahay dulqaad. Rag badan aa noo shaqeeya oo Soomaali ah, dulqaad badan loo baahan yahay, muhiimadda kaas waaye. Hadaa soo gaabiyo, shaqo badan way tahay haa. Mudda intaan waxa kusoo dhex jiray taxi, 16 sana taxi soo waday, erfaring badan aan ku leeyahay. Alxamdulilah, waa si fiican inoo socotaa.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee kaa hor yimaadee dhinaca maamulka maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka waaweyn, walaa dhibaato wax badan. Markaa shirkaddaa bilaaweyn aniga iyo Yaasiin, wax badanaa aragnay, wax badanaa kasoo baranay. Maanta meeshaa joogno ma joogno, sanadaa kasoo wareegtay iyo bar. Alxamdulilah, wax dhibaato hadda inta badan baaburinteena ma aragno. Marmaraa wax si jiro, shofeer darawal sa baxaayo, soo laabanayo. Mar alxamdulilah, shukri, waa waddo fiican ku socnaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Samatar Nuurna waxa uu ka mid yahay ragga Soomaalida ah ee sharikadda Euro Taxis la shaqeeya. Samatar gaariga isagaa leh, sharikaddaanu ka mid yahay. Samatarow, muddo intee lag baad la shaqaynaysay?
Haa, maasha Allah. Horta kulley anaku hawsha iyo shaqadan baan ku jirnay. Ragga isku xidhxidha waxaan oo dhan, isku daba rida, hadday tahay gawaadhidu sida ay nidaamkay u shaqaynayaan, gawaadhida qalabka ku xidhan, qalabka hadday xumaadaan, waxa shaqada isku xidhxidhay waa raggan. Marka raggani waxay maad aragtay ay sameeyeen hawl aad iyo aad muhiim u ah oo haddiina iyaku ayna samayn cid isku timaata ma ayna jirin. Marka maasha Allah, dee horta waxaa la yidhi wixii rag u dhaqaaqaan Ilaahayna garab galo, waa lagu guulaystaa. Dee raggan baa noo dhaqaaqa, annaguna daba joogsano.
Marka Samatarow, qofku uu iskii u shaqaysanayo ee tagsigiisa uu ku shaqaysanayo iyo marka sharikadda Euro Taxi oo kale aad la shaqaynayso, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta dee marka aad la shaqaysanaysid waxaa aad iyo aad muhiim u ah isfahanka, wada shaqaynta, dhibyaraynta shaqaynta. Marka horta waxyaalada amazinga ay Yaasiin iyo Kamaal iyo ay la yimaadeen waa sida ay wax u dhib yareeyeen. Xitaa dad ka soo shaqeeyey barnaamijka taksiga oo sannado ku soo jiray oon la shaqayn karin baa jira, laakiin raggan waxaasoo dhan bay dhib yareeyeen. Anytime diyaar bay yihiin, anytime waa available. Waxaasoo dhan baa dhib yareeyey. Xitaa Soomaali keliya maaha, nooc kastaa ku jira, jinsiyado kale oo badan baa ku jira. Marka maasha Allah, waa si fiican baa hawsha socotay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inkastoo dirawallada Soomaalida ay u badan yihiin sharikadda Euro Taxis, haddana waxaa jira dad kale oo ajnabi ah oo sharikadda iyaguna la shaqeeya. Ninkanaa ka mid ah. Hello, what's your name?
Hello, my name is Aladdin Sezer.
Alatin Sara.
Sezer.
Did I say it right?
Yes, sir. Yeah, almost.
Where are you from?
I'm from Turkey.
Where about in Turkey?
What's that, sir?
Which part of Turkey are you from?
Yeah, East part. Yeah, I'm Kurdish from Turkey.
Oh, you're Kurdish.
Yes, sir.
Tell me about your work with Eurotaxis.
Yeah, my works are first of all, I start last year in August, and I just start with that guys, and they helped me very much actually in the beginning, and still they help me. Yes, and I'm proud of them, and we grow in Norway, in Oslo, and it will be best of company, I think. Yeah. Euro Taxi.
Thank you very much. Thank you very much.
You're very welcome. You're very welcome, sir.
Wuxuu ii sheegay inuu aad iyo aad ula dhacsan yahay wada shaqaynta maamulka shirkadda Eurotaxis. Wuxuu sheegay inay aad iyo aad u caawiyeen markii ugu horreysay hawsha uu bilaabay, aadna uu ugu qanacsan yahay in sharikaddu ay sii kobci doonto. Barnaamijkan intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.